Waa mar kale muuqaalkii labaad. Walaalahayga qaaligaa, soo dhawaada. Waxaa noo wadaa laba qiso oo Suuratulbaqara ah, kugu dhiirigelinaysa inaad mar walba Suuratulbaqara akhrisato, aadna ku dadaasho biidni Illaah alkariim. Caafimaadkeena Ilaahay subxaana watacaala kuwa ka raadsada kitaabka iyo Qur-aanka Allaha naga dhigo, kuwo aan ku daalin meelo kale iyo iska daba wareeg badan aan gelin. Markay caafimaad darro dareemaan kitaabka qaata. Allah subxaana watacaala ha naga dhigo. Soo dhawaada. Labadan qiso waxaa laga yaabaa inaad horay u maqasheen oy noqdaan qisooyin mashhuura, laakiin dhiirigelin baan uga dan leenahay insha Allah biidni Illahi alkariim. Waxaa jiray wiil iyo gabar isguursaday. Gabadha iyo wiilka markay isguursanayeen, gabadhu gabar diin iyo akhlaaq leh ayay ahayd oo aada iyo aada u wanaagsan ayay ahayd. Ninkani gabadhan markuu soo jiidanayay, maaragtay, uu ahaa markii hore la haasaawayay, ayay ku tiri: "Anigu ma doonay nin adoo kalaa, waxaan rabaa nin diin leh." Dabadeedna jacayl uu gabadha jeclaa iyo siduu gabadhan uga salgaari lahaa ayuu xoogaa maaragtay khamiiskiisa soo dheereystayoo wuxuu iska dhigay nin saashiisa ku xiran oo ayuu iska dhigay. Dabadeedna gabadhii in badan kadib waa uu guursaday. Gabadhii markuu guursaday oo ayaan yarra wada joogay ayay waxay aragtay ninka inaysan dhaqankiisa wanaagsanay, dhaqankii hore oo markii hore ku arki jirtay inuu haysto ayay aragtay. Maalin maalmaha kamid ayay waxay ku tiri: "Waxaan rabaa inaad igeyso family, gurigayga inaad igeyso." Guriga markii la geeyeyna kadib, markay albaabka saa uga sii gashay ayay waxay usoo dhiibtay warqad. Warqadaas ay ku leedahay: "Dib inaan kugu soo noqdo ma doonayo aniga." Dabadeedna wuu iska tegayoo wuu tegay. Nin lacag haystana wuu ahaa, nima dhaqan fiican aan haysanna wuu ahaa. Wuxuu u tegay saaxir ama qof wax falaanfulo ayuu u tegay. Wuxuu ku yiri: "Gabadhaasaan rabaa inaad hoosteeda keento ood kusoo celido gurigayga." "Waayahay, intaasoo lacaga keen," ayaa lagu yiri. Sixiraal u tegay, "Intaasoo lacaga keen," ayaa lagu dhaha. "Waxaas waa la kala tuura, wax weyn ma ahane. Igu soo noqo berri ayaan kusoo celinayaa guriga, ayadaana hoostaada imaan doonta." Isagoo faraxsan uu kasoo tegay. Berri iyo u laabto, wuxuu yiri sixiroolihii: "Gabadhan ana waxaan ka qaban kari ee waxaan ku dirayaa nin kale oo ani iga sii weyn. Kiina sidoo kale, intaasoo qarasho keen, anaa keenaya hoostaada, beri igu soo noqo." Kiiyuu ku noqdo haddana kii kale wuxuu ku dhahay: "Aniga gabadha waxaan ka qaban karo haba yaraatee ma jirto, wixii aan u dirnaba waa naga soo baaba'ayaan." Kii kasii weynaa oo sixiroolaha uga sii weynaa ayaa loo diray oo waddan kale jooga. Kii yaa la dhahay haddana maarat intaasoo qarasho keen, annaga waxba sameyneyna. Wixii qarashaa laga qaatay, maxaa la dhihi jiray, wax kasoo naascadaadana waa la waayay. Markuu u tago maanta waxaa lagu yiri, isagoo xanaaqsan u tago, wuxuu dhahay: "Adiga kiiskaaga kii sahlan ma ahan, anaga wax alla wixii aan junuun dirano lakasoo dhameeyey. Gabadhaasina waxay akhrisataa Suuratulbaqara markay habeenkasii seexanayso." Maasha Allah, Suuratulbaqara meesha lagu akhriyo jin iyo insi iyo sixir iyo dhibaato inaysan imaan karin ayay kugu dhiirigelinaysaa, si saxana kuu ogansiinaysaa qisadani. Gabadhaasi ninkaas waxay uga guuleysatay in ay maaragtay Suuratulbaqara ay laasimato. Dee aakhirkiina dabcan haddii ninkii gabadhii ay nacday, dhaqan xumadiisii ay ku nacday, uu soo ceshan kari waayey oo wuxuu sameeyo sixir iyo balaayo uu u tago dhan uu kusoo ceshan waayey, meesha maxaa yaala? In la kala tago waxaan ilmaa yaala. Taasi waa taas, qisadaas aadka u cajiibka aana filay inaad in badan maqasheen. Waxaa jirtay qiso kale oo isla Suuratulbaqara qusayda, laakiin aayad kamida oo keliya qusaysa. Wiil dhalinyaro ah ayaa maalin maalmaha kamida wuxuu arkay meel ayaa waxaa iskugu imaaday nin sixiroola ah oo indhasarcaada ah. Dadka indhasarcaadiya ayaa meel soo istaagay, dadka way kusoo shamoobay. Marka waxyaabo indhasarcaada ayuu sameynayaa oo dadka yacni aqligooda buu fahmi karinoo wuxuu leeyahay midiyuu soo qaadanaa, sidan buu caloosha gelgelinayaa midida. Mididu ma dhaawacayso, waxna ma sameynayso. Dadka way yaaban yihiin. Marka mididan af kale oo calooshiis uu gelinayo, saas u gelinayo iyadoo loo jeedo, waxna aan ka tarin, maxaa waaye? Ayadoo lala wada yaaban yahay ayaa waxaa imaaday wiil dhalinyaro ah. Wiilkaasi maasha Allah wiil diinle ayuu ahaa. Isla markiiba wuxuu akhriyey Aayatul Kursi, Allahu laa ilaaha illaa huwa alxayu alqayuum. Mar alle markuu akhriyey, dabcan shayaadiin buu adeegsanayay. Dee Aayatul Kursi meel lagu akhriyay ma shaydaan baa joogaya? Wixii uu adeegsanaya ka cararay, midida ayuu isla dhacay, asaga isla dhacay, calooshiisa banaanka ayay imaatay. Saas markay ku dhacday.
Waa lala cararay, dhakhtar ayaa la dhigay. Asaga waxwaa intaasoo waqti dheer ayuu kooma ku jiray oo calooshiisa iyo midida xiidmi dhan jarjartay, rafaad fara badan ayuu maray. Markuu soo miirsaday muddo kadib ayaa waxa u imaadeen macal wixii jinni la shaqayn jiray. War maxaa dhacay ayuu yiri, maxaad iiga qaban weyseen ninka? Muxuu igu sameeyey? Sidee maxaa hadda waa in indhaha laga soo saaraa, waa in indhihiisa oo saxankaa saaran la ii keena ayuu yiri, waa in qoorta laga soo gooyo, waa in sidan lasoo yeelaa. Way soo yaaceen, way imaadeen, ninkii waxbay ka qaban waayeen. Wiilkani markasta wuxuu akhrisan jiray Suuratulbaqara, Aayatul Kursiga, mucaawadateynka. Nin akhrista ayuu ahaa. Meel ay kasoo maraan iyo haad ay kasoo baasaan ayay waayeen. Muddo dheer, muddo dheer ayay ku qaadatay inuu yidhaah ku noqdo xagga kamara, xagga kamara, wax kastana ay kasoo qaban waayeen. Taasina waxay ku tusinaysaa Aayatul Kursiga weyninka iyo cadamada ay leedahay, iyo in jinni iyo sixir iyo balaayo mid ayna kuusoo dhowaa karin. Xadiiskii nebiga cayaar ma ahan ee ahaa iqra'uu Suuratulbaqara fa in akhduhaa baraka wa tarkuhaa xasara walaa tastatiicuha albadala. Saxare inayna kuusoo dhowaa karin iyo mid wax sixra iyo mid wax falaanfo inaysan agtada imaan karin, wax kasta oo lagula damcana waxba aysan kaa taraynin ayay noo sheegaysaa. Ka tegideedu inay tahay saxaro, inay tahay maaragtay qoomamo iyo shalayto, inay tahay Suuratulbaqara ka tegideeda xasara inay tahay ayayna tusinaysaa. Oo qofkan maanta Suuratulbaqara akhrisanin yacni uu shalayto iyo qoomamo ku nool yahay, qofkii qaatana oo akhristana inuu barako iyo faa'iido ka helayo. Maasha Allah. Gabar youtuubarada oo Carab ayaa waxaa lagu yiri waa nuuraysaa, waadna dhalaalaysaa, aad iyo aad ba nuurkaaga baxayaay, maxaad ku maaragtay, maxaa sidan ah? Marka waxay tiri haddii aad kitaabka Ilaahay saaxiib la noqotaan oo Suuratulbaqara aad saaxiib la noqotaan, xayaatadaada oo dhan ayaa bedelmaysa. Adiga waxaad noqonaysaa qof Ilaahay u dhow, mar walba waxaad ahaanaysaa qof nuura, qalbigiisu nuuro, wejigiisu nuuro, arwaaxiisu ay wada nuurtaad noqonaysaa ayay tiri. Waxay tiri waa inaad ka dhabaysaa xadiiska nebiga oo si saxa aada u qaadataa oo barakadeeda iyo ajirkii waxba aada heshaa. Wax kuu soo dhowaan kara iyo wax kuu imaan karaan ma jiraan. Marka dhiirigelinta iyo dadkaas siinaysa waxaa ka mid ahaa inay tiri Ilaahay wuxuu jecel yahay waxyaabaha qurxoon ama meesha quruxda ama meesha carafta badan. Meesha aad ku akhrisanayso Qur-aanka waa inay ahaataa boos ama makaan nadiif ah, carfaaya, uduga waa inay ahaataa. Dharka aad wadato waa inuu ahaadaa dhar nadiif ah oo daahir ah oo carfaya. Salliga aad ku dukanayso waa inuu ahaadaa salli nadiif ah oo daahir oo carfaya. Adigaba hadda waad dareemaysaa markaad soo qabaysato, dhar carfaya soo garshato, nafsadaada maxay dareemaysaa? Deganaan. Yacni haddii aan dhib kale ku haysan, dhar carfaya markaad gashato ood soo mayrato, deganaan iyo raaxaa dareemaysaa. Bal ka waran adigoo Qur-aanka Ilaahay inaad akhrido isku nadiifiyey, Ilaahay hortiis inaad istaagaydo isku nadiifiyey, isku carfiyey, maasha Allah, maxaa ka wanaagsan? Ilaahay ha nagu duwo, hana naga dhigo kuwo salaadooda iyo dikrigooda iyo allabarigooda iyo alla hor istaagooda meel nadiifa oo carfaysa oo malaa'ig ayaa soo degaysaa. Meesha aad Qur-aanka ku akhrisanayso waxaa imaanaysa malaa'ig. Marka inay ahaato meel nadiifa oo carfaysa waa lagama maarmaan, maadaama ay soo xaadiraysa malaa'igta Ilaahay ee sayaaxiinta ah raadinaya meel dikriga Ilaahay iyo xuska Ilaahay lagu haya, ayba meesha Qur-aanka aad ku akhrinayso ay imaanayaan. Waxaa wanaagsan walaalayaal inaan meesha aan ku dukanayno ay noo tahay meel nadiifa. Nadiifka iyo daahirku isma lahan. Yacni markaa isma baan ku leeyahay, shaygan oo hadda wax wasaq ahoo badan isa ka muuqanoo iska nadiif aho, waxaa jira isagoo nadiif ahoo haddana daahir ahaynaa jiro, isagoo maaragtay xoogaa aan aada u nadiif ahayn haddana daahir. Laakiin shay nadiif ah, daahir ah, carfaya markaad alla hortiis lasoo istaagto, qalbigaagana nadiif uu yahay, aadan xiqdi iyo xumaan cidna ugu haynin, aad Allah subxaana wa tacaala lasoo hor istaagdo dembi dhaaf weydiisanaya, Allah waa kuu dembi dhaafaya. Waxa aad rabta Allah waa ku siinaya. Culayska iyo dhibaatooyinku haaya Allah subxaana wa tacaala waa kaa dulqaadaya. Ilaahay waxaan ka magangelaynaa sharta iyo shaydaanka.
Iyo dhibaatooyinka ay maleegayaan kuwa Allah subxaana watacaala ka furtay ayaan Allah ka magangalaynaa. Adduunyada maanta waxaa ka jira, haddaad tira waa dhegaysanayaa, madax xanuun lee ka qaadaysa, wax kale kama qaadaysid. Inaada dhegaysan ayaa roon. Wallaahi alxamdulilah, ani Ilaahay waayahan oo dhan inaan wax dhegaysto waaba iga madoobeey. Inaan anigu qisas dhegaysto way jirtaa oo time yar aan siiyo, laakiin sida waayahan dhowr bilood intii ah inaan social media dhex galo, inaan wax ka dhagaysto, waa Ilaahay waa iga madoobey. Waxaa arki lahaydeen anigoo falcelin kasoo gudbinaya ayaa jirto, ayaad arki lahaydeen haddii aan mar walba dhageysanayo. Hadda hadduu Alla qadaro, clipkan waxaan kusoo xejin doonaa gabar aan ka naxay. Yacni dadka qaara dhagaysto way jiraan oo ii taabsanta channelkooda eena iisoo dhacaan. Markaan dhagaysanayana qofkaas waxyaabaha uu soo gudbiyo inaan ka helay ayay u badan tahay, oo qof aanan waxa uu soo gudbinay aanan ka helin ama ayna saameyn igu yeelanin, like-na uma saaro, mana furto maarata channelkiisa, iima furna oo wuxuu soo dhigay iima soo dhacaan inta badan. Marka wiil aan dhagaysto in badan soo gudbiya cafi walaalka iyo waxyaabo noocaasa, qiso uu hadda soo gudbiyey gabar aada u caana aana ogaan doontaan ayaan soo gudbin doonaa insha Allah. Qeyb yaroo ka mid ah falcelin ayaan ka sameynayaa qisada. Already waa lasoo gudbiyey, falcelin ayaan ka sameyn doonaa. Waxayna ku tusinaysaa dadkanaga aada arkaysaan inay qisaskooda dhex nool yihiin. Maanta Faadimadan aada ujeedaan ee inta hor fadhisaa, waxaa laga yaabaa inay la nooshahay qiso. Qisadaasna maaragtay maalintaad aragto aada istiraahdo, ileen dadka waa wada qiso. Gabadhan barta TikToka ayay ka tahay caan. Waa gabar maasha Allah qurux badan, xijaaban, yacni dhaqankii Soomaalidu ay lahayd bay in badan soo gudbin jirtay. Waa gabar aada u caan ah. Haddana qisada ay la nooleyd ee xanuun kale ee mariga sheekeynaysa ee cashan kari weysay ayaa aada iyo aada ii taabatay. Taasaan soo gudbin doonaa insha Allah. Hadduu alma falcelin kasoo dhigi doonaa, waa maarata clip falcelin quseeya waaye. Marka waxaan ka watay macnaha, haddii aad maanta dhan waxbaan dhegaysanayaa ama waxbaan daawanaya aad tiraa, waqtigaaga waa kaa nusqaanmayaa. Waqti aad wax ku akhrisato ma helaysid, waqti aad wax ku diyaarsato ma helaysid, waqti aad waxa Ilaahay kaaga rabo adduunyadan dusheeda aad ku caabudo oo aad ku diyaarsato ma helaysid. Social media waa meel imtixaana, waa meel fisqi iyo wanaag iyo khayr iyo xumaan ay ka wada buuxaan. Qof walbana meeshu ka galo ayuu uga jiraa. Marka walaalahayga qaaligaahow, Ilaahay waxaan weydiisanaynaa caafimaad taama, dhiiggii dhimirka gala inuu Ilaahayna siiyo. Cimrigaana intuu la eegi Ilaahay baa noo qoray. Idaa jaa ajaluhaana wayna daba taagan tahay oo waqti waa nagu dhacayaa. Maadaama waqti nagu dhacayo oo daqiiqado ay noo sikimo ay noo garaacmayaan, waxaan igula talinayaa nafteeda iyo naftiinaba inaanaan iskaga dhumin waqti bahalkan, inaanaan waqti oo maanta dhan saan aadan dhihin, maanta dhan aadan sidan dhihin, sidan sidan aadan dhihin, ee shayga aad adigu markaas ka doonayso aad maaragtay kasoo saarato, faa-iidada aarataa kala baxdo, kadibna aad xagga iska dhigto. Naftu waa cadow, nafsadanada wax nooga cadowsana ma jiraan. Run ahaantii qisooyinkan aan idinla soo wadaagayo oo kheyrka ah, anagu xilliyada aan dhageysanayo inta badan waa xilliyada aan hawsha haayo. Haddii markaas qisada qof ila soo wadaagto, dee qoftu waa iisoo duubeysaa oo iyada ila soo wadaagaysa. Laakiin qisaska kale oo anigu aan la imaanayo waa qisas aan anigu dhageysto. Waxaan dhageystaa anoo hawshaydii adduunka haaya oo gacmaha ka shaqeynaya ayaan dhegeystaa waxa aan dhegeysanayo. Runtii waqti badan wax dhegeysi hadda waayaan kuma bixiyo. Ilaah ayaa uga mahad celinayaa, Ilaah ayaan uga mahad celinayaa. Social mediahu waa meesha keliya oo qofku xumaantiisa iyo wanaagiisa bannaanka keena waaye. Maxaa yeelay qof adigu aada garanaynin shala wuxuu yahay ayaad ka baranaysaa oo xumaa, qof wanaagsanaa oo adigu shala aadan aqoon ayaad ka baranaysaa. Waa sax, dad badan oo guryahooda jooga oo adigu aada garanaynin ayaa 5 daqiiqo kugu baranaya. Waa meesha khayrka lagu faafiyo oo maanta halkan erey aad ka sheegto oo saameyn ku yeelanayo qof joogta Africa iyo Asia iyo America geesiyada joogta uu saameyn ku yeelanayo, dabadeedna Ilaahay uu saameyn uga dhigayo, ku bedelayo waaye.
Marka Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu sharta shaydaanka naga qabto. Waxaan ku nacay meeshaan wax kasta oo xun ayaa lasoo dhigaa inaan dadaawado. Waxaan ku nacay waxay tahay wax kastoo xun ayaa lasoo dhigaa, wax kasta oo qashin ayaa yaala. Runtii gabdhahaas dhintay saakay anigoo jiifa oo intaan dawo allergy wax cunay kuwa xeysma iska jiifa meel ayaan mar ay 2 saac oo subaxnimo ay tahay yaan arkay Ilaahay qadarkiis qoraal meel saan qoraalka markaan akhriyay gabdho saddex oo Nairobi markaas kadib ayaan dhageystay. Waxaana wax shalay iyo ilaa habeen darad ila socday waaye, yacni la soo shaacbaxay xalay soo shaacbaxay. Marka Ilaahay qadarkiisa wax walba ah waa qadar Alle. Allah u naxariisto wixii dhintay, annagana kuwii qur-aanka isku daweeya, wanaag isku soo gudbiya, isdhiirigeliya Allah naga dhigo. Walaalahayga qaaliga, dad badan ayaa xanuunsanaya oo maanta la xanuunsan xanuuno caafimaadkooda oo ku jira kitaabka iyo sunnada iyo dikriga iyo salaatuleylka iyo allabariga oo ku jiro ayaa saa u buuxaan. Kuwaasoo dhan waxaan ku waaninayaa lambar one anigaa kaa haddii maanta aanan ruuxi iyo waxyaaba qabin, haddana dee ma weynaya caajis iyo culays iyo waxyaabo kaloo fara badan. Laasimidda shayga la laasimo, Ilaahay wuxuu ugu jecel yahay cibaado la sameeyo shay yar oo la laasimo oo la wado ugu jecel yahay. 3 ragac ama 2 ragcad salaatuleyl u dukato, ood Ilaahay barido, ood arrinka Alla u sheegato, ood meesha iska fadhido iska istiqfaarato, Ilaahay waa kaa daadinayaa dunuubta, Ilaahayna waa ku caafinayaa. Been idiin sheegi maayo, anigu caafimaad baan ka dareemay xilliga dambe oo la kacayo, bal waxaan ka dareemay in aniga dhan ruuxdeedu soo noolaaneyso xilliga dambe oo sariirta laga soo kaco. Tatajaafaa junuubuhum cani ilmadaajici yadcuuna rabbahum qowfan wadamacan. Kuwa jiifku dhinacoodu diiday jiifka iyagoo gogol qabow ay uga jiraanoo kulayl ah ku jira ee Ilaahay darti usoo istaagay, iyagoo ka baqaya Ilaahay cadaabtiisa kana rajaynaya Allah subxaana watacaala jannadiisa. Isnad iisi ciyaar looma dhihin. Marka aan ka faa'iidsan xilliga dambe sifo caafimaadkeena Ilaahay uu noogu taam yeelo. Qur-aankan Suuratulbaqara aan laasimano. Qur-aanka oo dhan waa wada dawo, laakiin waxaa jiraan saameyn kuwa leh sida Suuratulbaqara, sida isla Aayatul Kursiga Suuratulbaqara ku jirta, sida Suuratulqulxiya, Suuratu Wasaafaat, Suuratu Yaasiin, Suuratu Barabilfalaq iyo Rabinaas iswata, Suuratul Ikhlaas, Suuratulfaatixa, jus came, qisooyin kalaan ka hayaa jus came ayaga ruuxadiisa. Marka qur-aanku bilow ilaa dhammaad waa dawo, waa dawo. Maanta isku day hal bog haddaad akhrisato ee aada daily boggaas u laasimto, meeqa ajar iyo meeqa ayaad leedahay. Ilaahay hana fahansiiyo dhammaanteenna. Qafladda iyo waxa aan ku jirna Allaha naga soo saaro. Allaha naga dhiga kuwo marna afkooda tasbiixda ku haya, marna salliga ku haya, marna xawqalada ku haya. Xawqaladu waa xaaladtu xaalad waaye. Xaaladda aad ku jirto haddii aad laasimato, xaalad kale ayaad u bedelmaysaa biidni Illahi alkariim. Waa guri jannada lagaga dhisayaa, kunuusin min kunuusil janna. Subxaana Allah walxamdu lilah walaa ilaaha ila Allah wallaahu akbar walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Orahyahaas macmacaan oo dhan aan laasimano, aan ku dadaalno. Nadaafaddu waa iimaanka barkiisa. Inaad nadaamsato meesha aad ku dukanayso oo aad ilaaliso sharafta iyo meeshaas inay sharaf gooniya kugu lahaataa la rabaa, waayo Ilaahay baad ku baryaysaa, Ilaahay baad hortaagantao meeshaas aad maaragta ku caabudaysaa. Dharkaas iyo jirkaaga wada nadiifa iyo qalbigaagoo nadiifa iyo meeshaadoo nadiifa, markaad Alla lasoo hor istaagto ood gacmaha Alle saa ugu taagato, tiraa: "Yaa Rabbi, addoontaadoo daciif daciifa jiddan ayaan ahay, Ilaahow caafimaad ayaan ku weydiisanayaa. Allah adiga ahayn ma qabo, meelaan adiga ahayn aadaa ma jirto. Ilaahay meelaan ahayn u noqonaa Ilaahay uma haysto, cid aan adiga ahayn oo sugay Allo ma jirto. Ilaahow xanuun midkii haya adiga garanaya waxa uu yahay, cirbad caaradeed Ilaahow iiga siib." Haddaad Ilaahay tiraahdo, muslimiintii muminiinta aad u duceyso, waalidkii ilmaha aad u duceyso, dariskii ehelka aad u duceyso, ducada khaa'ibada waa ti la aqbalayay. Ilaah waa kuu dembi dhaafayaa, shar iyo shaydaan iyo adigana wuu idinkala weydaarinayaa. Waa idinku dheereeyay kaliibka. Waxaan jeclaa markaan wax dhiirigelinayo safacan inaan u dhiirigeliyo. Ilaahay qalbigeenna iyo qalbigeena dhammaanteen ha isku soo dumo. Soomaalina meel walbay joogaan qalbiyada Allah ha isku keeno, shara shaydaanka Allah ka qabto, xasidka Allah naga qabto, intii dhimata Allah u naxariisto, intii caafimaad qabta Allah ha u siyaasho caafimaadka, intii xanuunsan Allah ha caafiyo.
Intii maanta dhibkii kubad Allah ka qaado. Soo dhawaada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Galabnimo wanaagsan, walaalahii qaaliga.